Jaamacadda Golis faraceeda degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley oo dhowaan laga furay degmada Tog Wajaale ee gobolka Gabiley ayaa maanta imtixaan u qabatay ardayda sanadkani gelaysa jaamacadda Golis faraceeda degmada Tog Wajaale qeybta shareecada Islaamka. Waxaana munaasibadan ardayda sanadkani gelaysa qeybta shareecada imtixaanka lagaga qaadayay goobjoog ahaa, isla markaasina kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka degmada Tog Wajaale, gudoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda degmada Tog Wajaale iyo weliba macalimiinta wax ka dhiga jaamacadda Golis faraceeda degmada Wajaale iyo weliba Sheekh Daa'uud Maax, imaamka masjid jaamaca degmada Tog Wajaale. Ugu horeyn waxaa munaasibadan imtixaankani daah furay islamarkaasina ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Tog Wajaale Maxamed Xuseen Maxamed, Dr Maxamed Cabdi Cali iyo weliba gudoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda degmada Tog Wajaale iyo weliba Sheekh Daa'uud Maax. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa si weyn u ammaanay jaamacadda Golis faraceeda degmada Tog Wajaale, maadaamay jaamacadda kusoo kordhisay qaybta shareecada Islaamka oo inta badan ay aada ugu baahnaayeen shacabka kala duwan ee ku dhaqan degmada Wajaale. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa yidhi sida tan.
Ardayda, maamulka, maxay ahayde, jaamacadda Golis qaybta shareecada Islaamka oo maanta halkan ka daahfurtay, maxay ahayde, inay jaamacadda kusoo biirto magaalada Togwajaale, aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Marka hore dhalinyarta diinta u dadaalaysa, maxay ahayde, islaamnimada u dadaalaysa, maxay ahayde, dhaqanka Islaamka iyo barashada Islaamka, aad iyo aad baan anagu ugu faraxsannahay haddanka maamul ahaan aanu nahay degmada Togwajaale. Waana nagu soo dhaweynaynaa ardaydaasi oo kasoo baxday dugsiyada islaamiga ee Ibnu Baas iyo, maxay ahayde, kuwa kale ee madrasadaha. Guuleysan doontaan insha Allah, kuwa jaamacadda ka qayb galayna aad noqon doontaan. Imtixaankuna waa imtixaanada iska fudud weeyaan, waa tijaabo. Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan caalimo waaweyn oo dadka wax kusoo kordhiya, oo maxay ahayde, magaalada Togwajaale wax kusoo kordhiya, oo diinta loo daba fadhiisto, oo dhaqanka loo daba fadhiisto, oo wax badan dadkan, maxay ahayde, waayo waxaynu ku naalnaa magaalo xuduudeed. Magaalo xuduudeedkuna waxay u baahan tahay inaynu shaqo badan qabanno xagga Islaamka ah, inaynu qabanno ayaynu u baahan nahay. Markaa wayn dadaalanaa.
Oo inoo bilaabmaya jaamacaddii Golis qaybta shareecada ee Wajaale. Imtixaankiiba insha Allahu tacaala ardayda u fadhiisanaysaa insha Allahu tacaala. Ardayda waxaan u rajeynaynaa guul, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku guuleeyo. Waxaa kaloo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka baryaynaa jaamacadda inuu noo barakeeyo, uu ka dhigo jaamacaddii lagu aflaxo ee markaa waxa weeyaan lagu guulaysto. Marka insha Allah ardayda kale waan ku boorinaya insha Allah inay markaa kasoo qayb galaan. Imtixaankiibaa si fiican inoogu bilaabmaya. Jaamacadda waxay noo iman doona insha Allah Sheekh Maxamed Xuseen baa soo socda, imtixaankuna markaasuu bilaabmayaa. Marka insha Allah ardayda waxaan lahay diyaargalow fiican.
Waxaa inoo qabsoomaya imtixaankii ardayda jaamacadda isdiiwaangelisay Golis qaybteeda shareecada Islaamka insha Allah bidnillahi kariim. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa guul. Jaamacadda Golis waa faracii toddobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ka furma, kaasoo insha Allah bidnillahi kariim aan rajaynayno guul, kaasoo u qaybsami doona laba qaybood: qayb xuduur ah oo maanta imtixaanka loo fadhiisanayo iyo qaybta itisaabka insha Allah bidnillahi kariim. Ardaydana waxaan leeyahay qalbi furan iyo gacmo furanba kusoo dhowaada dhammaantiin, hablayeennamana khayr baan idiin.
Waxaan soo dhaweynaa jaamacadda Golis qaybteeda Wajaale ee shareecada Islaamka. Leena waa jaamacaddii labaad ee kusoo dhiirata ee Tog Wajaale. Tog Wajaale oo run ahaantii u baahnayd ee aqoon jaamacadeed, laguna xaman jiray marka hore inay magaalo kartoon tahay. Waxaa kaloon halkan uga ducaynaynaa ardayda 30-ka ah ee u fadhiisatay imtixaankii gelista qaybta shareecada Islaamka. Aad iyo aad baan usoo dhaweyna. Waxaan leenahay Ilaahay ha idiin fududeeyo imtixaamka aad u fadhiisateen maanta. Kaloo laydinka baahan yahay.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.